Khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada warar biljumla iyo weliba akhbaaro xiiso badan oo xubinta wararkeena aan idinkugu heyno, islamarkaan idiin soo ururinay dhacdooyinkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Waan idinku heyno wararkii ugu dambeeyey, weliba suuqa kala iibsiga. Wax badan ayaana muuqaalkan kusoo koobi doonaa, kuwa iyo kuwo kale halkan ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka oo dhammaystiran. Intaan bilaabin waxaan ka codsanaynaa daawada inaad subscribe noo saartay haddii aadan hore u saarin, sidoo kale gambaleelka furo, siina share garee oo like nagu dhiirageli. Aad baan kaga mahad celinaynaa daawade. Haddabaanu ku bilownay, Arsene Wenger dhowaan wuxuu soo bandhigay buug uu kaga hadlayo noloshiisa, islamarkaana wax badan ayuu ku faahfaahiyey Arsenal, ciyaartooydii markaasi soo martay, wax badan oo ku saabsan dagaaladii uu soo galay iyo weliba Sir Alex Ferguson halgankii uu la galay. Islamarkaana United iyo Arsenal ayaa waqti waxay ahaayeen kuwo Ingiriiska calaamadoodu ka baban jirayo, islamarkaana iyagu waxay ahaayeen kuwa marba isu dhiibi jiray usha, oo City markaasi weliba Liverpool waxay ahaayeen kuwo aan joogin halkay maanta joogaan. Laakiin arrinta cajiibka waxay ahayd Arsene Wenger oo aan marna buuggiisa kusoo qaadanin ninka cajiibka ee Special One Jose Mourinho, oo isagu ugu dambeyn ka hadlay sababta Arsene Wenger buuggiisa uu qeyb uga ahaan waayey. Waxa uu yidhi, su-aal la weydiiyey iyuuna kaga jawaabayay, Arsenal buugga soo macan Arsene Wenger buugga uu soo saaray adi laguguma xusin baa layidhi, ma garanaysaa sababta? Laakiin Jose lama soo daahin, wuxuu yidhi sababtu waa weligii isagu inuusan igaraacin marna. Wuxuu yidhi chapter kuma qoray sidoo 12 ama markaasi 14 kulan oo qof aad kulanteen oo markaasi marna aadan garaacin. Buuggu waa waxa markaasi qofka ka farxiya buu yidhi oo aad ku faani karto, laakiin dee wuxuu igu faano aniga markaa igu garaacay ma haysto buu yidhi. Marka sidaas daraaddeed waa sababta ugu weyn ee markaa ninkan uu isagu u diidan yahay in uu ku qoro Jose Mourinho magaciisa. Marka sidaas buu ku sifeeyey ninka Jose, nin dhibaato badanoo aan markaas isagu hadalka ka joogsanaya la yidhahdayo. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Zinedine Zidane ayaa isagu shirka jaraa'ida ka horeeya kulanka Qadish isagoo ka hadlay, islamarkaana berri bay ciyaari doonaan oo kulamadoodilba berri bay wada jiri doonaan. Aasi wadanka Spain ayaa daabacday, isagoo sidoo kale sheegay in muhiim ay u tahay in nadiga kubadda cagta ee Madrid xidigahooda oo idil ay dib u helaan. Sidoo kale waxaa laga soo laabtay kulamada xulalka, iyadoona kulamadan ay ahaan doonaan kuwa aada u adag. Qadish ayaa isagu uu sheegay inay tahay koox adag, islamarkaana Madrid ka hortegi doonta. Waan ognahay buu yidhi, kooxaha heerka labaad ka yimaada waxay yihiin kuwa aada u adag, mar walbana waxay yihiin kuwa heerka labaad markaas si adag u tartama. Ninkan ayaa isagu wuxuu si wanaagsan u rajeeyay xidigo badan oo kooxda in xaalad wanaagsan ay ku jiraan, islamarkaana wax badan ay samayn karaan. Geesta kale rajabel ayuu ka muujiyey in taageerayaasha garoonka ay markaas soo xaadiri waayaan maadaama corona lagu jiro. Marka halkaa aad buu uga murugoonayaa. Geesta kale wuxuu sheegay in xidigaha qaar markaa la tacaamulayo, wuxuu sheegay xitaa saddex goolhayo inuu haysto, islamarkaana dooran doono midka saxda. Marka tani ayaa waxay ka dhigan tahay xidiga Courtois isagu la sheegay isagu inuu soo laabtay, laakiin haddana kulamo adag oo Madrid markaasi kusoo socda ayaa suuragala kayd in loo dhigo. Marka Madrid xidigaha ay soo saartay waxaa kamid ah Courtois, Lunin iyo Lucas waa goolhayaasha, Eder Militao, Sergio Ramos, Raphael Varane, Nacho, Marcelo iyo weliba xidiga Mendy, Kroos, Modric, Casemiro, Valverde iyo Isco way kusoo baxeen, Benzema, Asensio, Lucas Vazquez iyo Jovic, Vinicius Junior iyo weliba Rodrigo. Intaba waxay ahaayeen xidigaha markaa Madrid ugu soo baxay, isla markaana ciyaari doona kulanka soo aadan. Cristiano Ronaldo Don waxa uu isagu ka hadlay eedama loo jeedinayo ku saabsan ninkan isagoo corona qaba inuu kasoo safray wadankaasi Portugal, islamarkaana uu yimid Talyaaniga. Wax badan buu ka sheekeeyey wasiirka marka ciyaaraha, xataa waa uu ka hadlay, wax badanna waa uu eedeeyey. Ninkan waxa uu marka ugu horeysa ka hadlay xaaladiisa, wuxuu yidhi anigu wax calaamada igama muuqdaan, aad baan u fiicanahay, xaaladeeduna waxay tahay mid wanaagsano, qoyskaygu waxay joogaan dabaq kale buu yidhi, aniguna guriga markaa qayb kale oo ka mid ah ayaan joogaa buu leeyahayo. Weliba xitaa wuxuu sheegay inay si weyn markaasi isagu ilaaliyaan halka ay kala joogaanoo islamarkaana marna aysan isugu dhowaanin. Geesta kale waxa uu sheegay wararka laga sheegayo in markaasi aysan ahayn.
Kuwa saxa. Wuxuu sheegay diyaaraddii uu ku yimid inay ahayd mid caafimaad, islamarkaana wax walba ay ahaayeen kuwa laga hortagay, brotocoolkana la raacay. Sidoo kale wuxuu sheegay guriga aan joogno haatan qoraxda ayaan ku raaxaysanayaa buu yidhi, islamarkaana waan ixtiraamayaa brotocoolka xakameynta cudurka. Sidoo kale Bortuqiiska markaan kasoo noqonayay oo Portugal aan ka imanayay, sababta ugu weyn waxay ahayd buu yidhi inaan haysanay markaasi diyaaradda caafimaad, waana sababtii keentay inaan kusoo laabto, maadaama aan ilaalin karaynay brotocoolka lagu raacayo ka hortaga viruskan. Haddaba Koeman ayaa isagu waxa uu ka hadlaya wax badan oo ku saabsan kooxda Barcelona. Waxaa la yidhi albaab haddaad markaa garaacdid jawaab baa helaysaa. Ugu dambeyn Grezo waa loo soo jawaabay oo Griezmann ayuu ka hadlay fariintii ka timid, si cad buuna uga jawaabay. Wuxuu leeyahay 10 xidig booska 10aad ma wada ciyaari karayaan, oo 10 xidig nambarka 10aad miyay ciyaari karayaan? Macquul maaha buu leeyahay. Wax badan uu ka hadlay kulanka Getafe, islamarkaana sanadihii ugu dambeeyey kooxdu sida ay u ahayd mid guuleysanaysa iyo weliba kooxdu siday u adkayd ayuu sidoo kale soo qaatay. Wuxuu yidhi kelmadaha markaasi Griezmann ma ahayn kuwa i dhaawacay buu yidhi, laakiin qof kasta xaq buu u leeyahay waxa uu doonaya isagu inuu ka hadlo. Sidoo kale wuxuu sheegay in markaasi tababarahu wax walba oo wanaagsan isagu ka shaqaynayo, sidii xidigahana bandhig wanaagsan iyagu ay markaa usoo bandhigi lahaayeen ayaan ka shaqaynaynaa buu leeyahay. Geesta kale wuxuu tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Barcelona xidigaheedu idilba ay hadaf u leeyihiin sidii markaasi iyagu wax badan ay u sameyn lahaayeen. Fursad buu haystaa buu yidhi, waa waajib buu yidhi isagu maadaama uu nasiib badan yahay, waa waajib fursadda inuu ka faa'iidaysto buu yidhi, maadaama tababaruhu isagu fursaduu ku siiyey ka faa'iidaysta buu leeyahay. Si cad buu fariin ugu diray. Marka geesta kale Dembele ka waran baa layidhi. Waar wuxuu yidhi canug waa cajiib, shaqo adag buu qabtay buu yidhi, xaaladiisu markaa jiraaneed aad bay u fiican tahay buu yidhi. Xidigaha aan markaas iyagu ciyaarin waa waajib shaqo adag oo tababarka ah inay qabtaan buu leeyahayo. Marka ninka markaasi Dembele inaad aragtaan waa iska suuragalo. Marka wuxuu yidhi mushkilad gaar ah oo ku saabsan Griezmann ma jirto buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in dadku idilba booska nambarka 10aad ma ciyaari karayaan buu yidhi. Laacibkaas haddii yidhaha nambarka 10aad baan ciyaaraya, macquul maahan buu yidhi. Marka waa kaa, waana saxo. Haddaba xidigaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool qaar ka mid a safkoodii waa ka baxeen baa laleeyahay. Xidiga daayarka ee Ben Woodburn ninka la yidhaahdo waa ka tegay kooxda. Blackpool ayaa ku dhawaaqday islamarkaana heshiis amaha iyadoo ku qaadatayo. Sidoo kale xidiga markaasi Harvey Elliott isaguna wuxuu ogolaaday heshiis markaa amaha oo kooxda kubadda cagta ee Blackburn Rovers. Xitaa Cardiff baa la sheegayay in safkeeda uu aadi karayo, xataa Wales rag badan baa la tilmaamayay. Marka xidigaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool daayarada iyaguna waxay yihiin kuwa ilaa saacadaha ugu dambeeya safkooda ka bixi karaya. Shayaatiin alxumur waxay sheegtay markaasi hal sano heshiis inay ugu dari karayso xidiga Paul Pogba oo durba qorshihii waxaa leeyahay oo hirgelinaysaayo, maxaa yeelay Madrid iyo Barca ayaa bilaabay baryahanba waa rabnaa iyo ma rabno iyo wararkaas baa soo baxayo. Warbaahinta dalka Spain si weyn bay uga hadlayeen Paul Pogba. Naadiga kubadda cagta Manchester United marka qodob bay hore u haysatay oo ah in heshiiskiisa hal sano lagu dari karo doorasho ah. Markii horeba heshiiskiisa qayb ka ahaa isaga, marka naadigu way dooran karaysaa haddii ay u baahan tahay marka qodobkaas, isaguna uu ku qasban yahay inuu sii joogo haddii lagu heshiiyey marka sanadkaasi gudihiisa. Waxay tahay mid uu kooxda uu sii joogayo, haddii kale mid uu ku baxayo. Laakiin ma doonayso lacaga jaban ninkan inuu uga tago, waxay doonaysaa haddiiba uu baxayo lacaga fiican in kooxda markaa uga tago. Qodobkii way hirgelinaysaa. Geesta kale Shayaaiin alxumur lix kulan ayaa kusoo aadan, kuwaasoo go-aamin karaya mustaqbalka iyo madaxa Solskjaer madaxiisa haddii markaasi meel la saarayo iyo haddii kaleba waxaa go-aamin doona kulamada soo aadan. Newcastle bay la ciyaarayaan 17-ka bisha Octoobar, PSG baa ugu xigta oo 20-ka bisha ah. Sidoo kale ha ka tegin Chelsea baa ugu xigto 24-ka bisha Octoobar ah, iyaduna waxay tahay kulan sahlnayn. Leipzig baa ugu sii xigta oo 4 cisho uun udhexayso 28-ka bisha ah. Arsenal baa ugu sii xigta 1-ga bisha November ah. Istanbul Başakşehir ayaa ugu xigto Champions League ah, marka isaguna ma sahlno, waa ka 4-ta November ah, macnaha 3 cisho ayaa udhexaysa labada kulan. Everton baa u xigta markaasi iyaguna 7-da bisha November. Toddobadaasi kulan hadday iyagu markaa ilaa lixda kulan hadday kasoo dhammaadaan oy kasoo adkaadaan, waxay noqon doonaan baa leeyahay kuwa markaasi meel dheer gaari karayo, wax badan samayn karaya. Jurgen Klopp waxa uu wax wanaagsan ka rajeynayaa xidigaha cajiibka ee Mane iyo weliba Thiago Alcantara oo la tilmaamayo kulanka soo aadan ee Liverpool oo ciyaari doontay Merseyside-ka in fursad ay u heli karayaan, waana kulanka ugu horeeya.
Maaha kulan sahlan. Haddaba maanta oo kale 16-ka bisha Oktoobar ayay ahayd sanadkii 2004-tii, 16 sano ka hor, markii Messi kulankiisi ugu horreeyay uu isagu ciyaaray Barcelona uu isagu ciyaaray, oo weliba xitaa maalinta cajiib buu ahaa wiilkano. Weliba ma sahlnayn naadiga kubadda cagta ee Barcelona isagoo akademiyadeedunu kasoo baxo, heerarkan isu soo dhaafo. Kadibna 16-kii Oktoobar 16 sano ka hor ayaa laga joogaa. Marka waxaa leeyahay waqtiga ayuu isagu markaa kooxda kasoo dhex muuqday, tanii waqtigaana wax badan buu sameynayay. Haddaba Kevin De Bruyne ayaa laga waayay kulan kooxda kubadda cagta Man City ay ciyaari doonto, islamarkaana kulanku wuxuu ahaa mid aan sahlanayn, laakiin nadiga kubadda cagta Arsenal ay la ciyaari lahaayeen kulankano waa kulan adag oo fantastic ah, laakiin Kevin De Bruyne ma heli doonaan baa laleeyahay. Jurgen Klopp wuxuu isagu qabaa kulanka Liverpool iyo Everton inuu yahay challenge munaasib ku ah, islamarkaana adag oo meel la saari karo. Dagaalka kulankaasi muhiim buu noo yahay buu leeyahay. Saciid bin Raxma, wiilkan waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Brentford wuxuu doonaya isagu inuu isaga tago saacadaha ugu dambeeya suuqa. Waxaa leeyahay halgan buu ugu jira sidii tafaasiisha heshiiskiisa loo dhammaystiri lahayo, maxaa yeelay tafaasiisha heshiiska layskuma waafaqin. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta ee markaasi West Ham iyo weliba nadiga Brentford waxay doonayaan markaa inay isla meel dhigaano. Wiilka Messiga Carabta la yihahdo nadiga kubadda cagta ee West Ham ayuu ku biiraya baa laleeyahay. Weliba Paul sanadka 2022-ka ayaa heshiiskiisa lagu kordhinaya baa laleeyahay. Marka sidaas buu markaa nadiga kubadda cagta Manchester uu fursad uga helayaa sanad kale. Dhammaadka xilciyaareedka xaq uma laha meesha uu doono isagu inuu ka ciyaaro. Ismaaciil Saar sidoo kale waxay ahayd isagu maanta inuu ka baxo kooxda Watford, laakiin 50 milyan ayaa madaxiisa dul saartay, waanay diidayo. Maalinta ugu dambeysa rag fara badan baa doontay oo tababaryaal ah oo kooxo waaweyn maamula, sida ninka la yidhaahdo Solskjaerka Manchester lagu daray Crystal Palace iyo weliba kooxo kaloo Dortmund ay ku jiraan. Marka waa ka haddaba Frank Lampard wuxuu rajeynaya xidigo dhowr isagu inuu helo, islamarkaana xidiga Xakiim Ziyech ayaa la tilmaamaya 100% kulanka inuu yahay inuu ciyaari karo. Gesta kale Mendy ayaa la qiyaasay isagu inuusan ciyaari karino, goolayaha kooxda kubadda cagta ee Rennes laga soo iibsaday. Ninkan Chelsea dhowaan bay soo iibsatay, laakiin waa dhaawacan yahayo, marka ma heli karay baa leeyahay. Thiago Silva ayaa la tilmaamaya isagu inuusan ciyaari karinin, laakiin Ben Chilwell ayaa kusoo noqonaya kooxda, isla markaana Blues iyagu heli karaan. Marka Blues lafsadoodu imtixaan adag baa u yaallo, waxay doonayaan meel wanaagsan iyagoo horyaalka ay kaga dhamaystaan. Barcelona waxay doonaysaa inay u tartanto xidiga Kylian Mbappe. Haddaba Victor Font haddii la doorto naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa la keeni doonaa baa layidhi xidiga Kylian Mbappe. Shabakadaas ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa Real Madrid in musharaxa koowaad ee u tahay, isla markaana Barcelona lafsadeedu isma dhiibi doonto bay leedahay shabakadaas ee magaalada Madrid kasoo baxda. Waxaanay tilmaamaysaa Barcelona inay u tartami doonto xidiga la yidhaahdo Kylian Mbappe, gacmahana ay saaran doonino. Ha ka tegi Man City iyo weliba rag fara badan baa doonaya. Marka wiilkan raggan maadiyo waaweyn iyagu markaasi leh ayaa doonaya markaasi kooxahooda inay keenaano. Naadiga Barcelona marka waxay kamid tahay baa layidhi kooxaha u tartami doona oo aan si fudud markaa ku dayn doonino. Barcelona waxay heshiis la leedahay xidiga markaa Depay, waxayna heshiis kula gaartay kooxda Lyon Janayo inay iibsadaan wiilkano. Ma sahlana. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta Manchester United waxay u baahan tahay baa layidhi number 9 sida Haaland oo kale ah, laakiin uma baahna sida Cavani oo kale ah. Sidaasi rag fara badan oo dunida kubadda cagta wax ka falanqeeya, gaar ahaan ninka Rene, ayaa isagu wuxuu qabaa nadiga kubadda cagta Manchester United inay u baahan tahay Haaland ee Cavani aysan u baahnayno. Oday haddii uu sii jeesto markaasi adagta inuu soo jeesto ayaad leedihiin buu yidhi, wax badan bay samayn karaan. Marka waa kaayo Courtois wuxuu u rajeeyay Bale wax wanaagsan inuu sameeyo. Wenger waa kaa oo lagu soo tuurayoo Jose baa kusoo tuuray. Messina maanta ayuu dabaaldegaya maalintiisii ugu horreysay. Xubinta wararkeena waa naga intaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenka ugu horeysa aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waana la wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo.
Si fiican u fiirsada, walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalaya waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Neo Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.